Waad aad iyo aada u khaldan tahay. Of course, sababta ay u khaldan tahay waxay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabteyda khaaliga ah meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiyo, muuqaalka loo cusub waxay sale Allah yacizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos kusoo aragta, muuqaalkeena waa sidaasiit. Waxa aan rabnaa xoogo yar in aan wax falanqeeyo, inkastoo aan rabay in aan muuqaalooyin soo qaato. Horta labadan birdhan bulshada waxaa isla dhex wareegayso waxa ku dhacday gabadhaneeti la dhahayo Mrs Word, Mrs Word, Mrs Word. Horta ereygan waa dhibaa, inkastoo si dhibaa dhib male. Gabadhaasi horta waxa waaye, saan wad ognahay, Mrs Word ciwaankeeda TikTok oo welibana u dhowaay 1 million subscribe in habada lagu cunay. Horta taas aad iyo aad aan ugu xumaaya, inkastoo muuqaal aan arkay ayadoo dhehayso laba qofood, Huda Amuun iyo ayadaba. Hay ha makaa durqaa abayno kaalii soo galee amin mama nunuurkaa bixiyaaniyo ma aroosta maanay daba geysid ya nin soo adiga sii nin noocan ku sii nin jaala mis nin guduud eh dadka salaam.
Wala arkaa.
May.
Oh my goodness, waa idin xiisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel kasta dib. Oh my goodness. Isku dharaan hee.
Mawaalinta ade.
Oh my goodness. Wa calaykum Assalaamu calaykum, soo dhawaada.
Waxaan waa laga soo shaqeeyey.
Dana waa cusubtiin, subscribe hadaan hore loo sheegtayna. Maxaa ka hadlaysa?
Aminka waan ku baryaa. Horta mawduucan ka hadlaya inaan gafanka cabsaa, sababtoo horta mid aan idin sheego, Aamina Cabdiqaadir wax ma khaqari ani 55 nina isku dagaalooyin.
Oh my goodness.
55 nin.
Aw konta kanin.
Ha.
Mana arkaba anu.
Maxaa arkays hadda? Maxaa kooma argin oo zafnii ku kacsan oo Aamin Cabdiqaadir lee kuwaashti.
Kuwaas waxa weeyaan naginta kuwaas dhaadhaamin waaye.
Ay, anyway, horta Aamin waa xiis horta inay garabkayga soo fadhiiso, sababtoo ah waxa waaye mar badan ama mararyaal badan ani ayada saama isku soo fadhiisan. Teeda kale, Aamin xoogeer waxaan falanqeynayu ahaa arrinta ku dhacday ya Mrs Word.
Miskiin.
Mrs Word horta waxa Word kaalada igu qoslino iyo toosino.
Word ya. Mrs. Wall eh.
Mrs Word.
Word kadaad timaado magac Mrs. Wall, wallahi horta wallahi aad aan uga xumahay. Hay.
Taasaan falanqeynaya. Teeda kale, waxaan arkaya muuqaal ayada ay soo qaadatay oo dhehaysa macnaha ani iyo Hudda gabadha laa I don't know, ayadana ma laga jabsaday rumiya horta wallahi.
Hawada lagaga saaray.
Okay, horta labadaasaan maqlay. Teeda kale, horta aad iyo aad aan ugu xumaay. Marka adigana waxaan ka leedahay, Amina?
Wallahi horta aad baa uga xumaay. Bal ka waran waxaad usoo dadaashay, usoo dhibtootay, intaas oo lacag kaaga baxday, saaf dad u kasbato oo haddana aad one day aad weydo, ka waran? Midda kale, waxay ku siyaabka waxade dabaaldeg iyadoo faraxsan bay Kenya kasoo dhaftay, inta diyaaradda kasoo socda hawada lagaga cunay.
Wallahi dhe.
Wallaahi say sheegaysa iyadu dee anugu ma hubo. Marka airportka sidaa degtay waxeedii fiirisay, aaway, maba jirtaba.
Habadeedu iska baxay buu.
Haa, qofka xitaa mentality uu xanuunsan karaa, soo ma ogid?
Ay mawaalinta waa isku dhifanay be, sababta ee fiiri wax aa sanadooyin soo shaqaynaysay ya 2 sano ku dhawaad. Hadda ayada waxay ku jirtaa la iska dhe 2 sano mo 2 years, sababta eh 2000.
Inkastoo lahayd Ramadaantii baan bilaabay.
Ramadaankana.
Hore haa.
Tii horaa 2021 ay naqanay marka.
Haa.
I think so. Ani waxaan arki jiray ayada 2020-kan arki jiray. Ilaa iyo haddana waa arki jiray. Marka Aamin waa dareemi kartaa. Hadda iska dhaaf, tusaalaan adiga kaaga soo qaadaa. Hadda inta aa YouTube-ka maroosid, ma inta aa YouTube maroosid, taas waa badan tahay.
TikTok.
Inta aa TikTok maroosid le ka waran baa diiweysid.
Waa 40-kee oo maya, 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 maya.
Haddii waa iska waran intaasoo waqti aa kusoo bixisay aa waxyaabo badan aa duubi jirtay ya.
Wallaahi waqti. Waaba hal milyane. Waaba 1 milyan.
Wax kuu soo dhacay wallahi inta milyan ku daadaawad mar walba soo naqsay wallahi video.
Wallaahi xanuun waaye, laakiin haygaa rabaa inaad ka u sheego aniga qofka walaalkaa markuu gaadho 1 milyan, waa waxa adigu ku dagaaltamaysay, waana waxa markaan qurbaha joogno qofka ku faani karta, markuu qof kale ajaanibi ku ag joogo waaye. Hadda Soomaalida social media way soo fahmaysaa, milyanaa la gaadhaya, maasha Allah. Qof walaalkay hadda aragto oo yacni meel gaadho, waa inaad ku faraxdo adiguna, maasha Allah aad tiraahdo. Waxa la dhaha competition uu jiraa, in laysla tartamo waa caadi, caalamku way isla tartamaan, laakiin qofka walaalkaa wax ijaafeynaya ama wixiisa yacni xanuun ku keenaya weligaa ha ku samaynina. Iyadana hal midaan leeyahay, weligaa adiga ooyaya social media soo istaagay.
Sufiis wallahi waan arkay ayadoo oonaysaan arkay. Teeda kale
Sababta waxaa marka aragto, marka lagu arko adigoo ooyaya, Intay cadowgu rabaan waa siisay.
Ha, inta ay rabaanba adigaa siisay. Waxaa la rabaa adigana inaad u dhabar adeegtid, adigoo dhoola cadeynaya inaad soo fadhiisatid.
Wallaahi anigu saasaan samayn lahaa. Anigoo qoslaya ayaan soo duubin, waxaan odhan lahaa anigu maansan dhiman, waa noolahay neo hadda follow gareeya, that's it.
Ya, maha. Waa Hal mid kale, haa, tusaalaan taasaaba ugu filanba. Waxaa dhihi lahayd weli dadkii aniga ma aragtay i garab istaagsanayan weli way i garab istaagan yihiin.
Waxba 1 milyan, 1 milyan waxba maaha, moogtay? Qof nool maanta, qof nool baa dhinta oo adduunka ugu jeceshahay oo aasaysaa oo ka quusanaysaa. 1 milyan maxay tahay marka? What the fuck, 1 milyan wadaa u cunto.
Wax ma aha. Waa mar kale u shaqaynaya dadkii adigana kuu saaray, maaragtay, way kuu saarayaan. Teeda kale aniga qofka yaa jabsada horta Ilaaha xaqeeda uu guguudi doono, sababtoo eh wax walba ha samaysa aad qoftaaseti waqtigay gelisay, wixii way ku rafaaday, yaa juhdigeeda iyo waqtigeeda meesha ku dhumisay. Saasoo tahayna qofkaaseti macnaha wax fiican ma sameynan dhihi karaa aniga, sababtoo ee farxadeeda uu ka jijibiyey. Anigana hal mid kale aan kusii dhahaa horta, Mrs Wad aad iyo aada u khaldan tahay, of course. Sababta ay u khaldan tahay waxay program marka aad furanaysid, ha ahaado YouTube, ha ahaado TikTok, ha ahaado Instagram, ha ahaado Snapchat, waxaa jirta waxa la dhahaa verification two.
Okay, sax waa.
Verification two aad jirto. Marka haddii aad ku xiratid yaa oo nambarkaaga aad kusii xirtid, xitaa number iska dhaaf, Gmailkaaga haddaa ku xirtid, ma aragtay, yaa awooduu yeelanaa marnaba qofku soo xadgudbaayo ma jirto inuu waxaa jabsado.
Email baa.
Haddii ma sheegin waxaa xagga Rabbi ka qoran. Tan horta wax xagga Rabbi ka qorna ahayd, hadday kugu xirnayd way kugu xirnayd. Laakiin haddii aa ilowday, wax fududeyn karo ama wax easy ka dhigi karo aa waxaasayta ay ka mid tahay adigoo ku xiri weysay verification two. Marna haddaa ku xirtid, sida aan kuu sheegan oo kaleeto, wax xagga Rabbi ka qoran gooni waaye, laakiin marnaba ma laga yaabo in wax adiga ay isticmaalaysid in lagu soo xadgudbo ama si fudud loogu baxsado. Hadda sometimes waxaa jirto, hadda fiiri, xalay tol aniga WhatsAppkiya number liigu soo diri code. Fiiriya, Facebookan leeyahay, ani Gmailan leeyahay. Gmailkeyga, email, macnaha pagekeyga wuxuu marooyaa hadda ilaa adiga 40,000 camal. Wax ma soo gegeliye maalmahan, waa iska dhaafay. 40,000-aan marooyaa. Marka mar walba koodaa liisoo diraa, anoo 40,000 le marooyaa oo wax soo gelina aa kood liisoo diraa. Intee liigu soo diraa? WhatsAppka. Haddaan ku dhifto biswaan waa iga dhamaatay.
Wallah.
Wallahi bilaa waa iga dhamaatay. Wax ma sameynin. Fiiri mobilkii, Facebook ma gelin.
Anoo horta Sameeya, mid baa la sameeyaa.
Aya.
Weligaa linki haddii lagu soo diro laguma dhufto.
Habba ku dhifanin baa.
Anigu qof hadduu linki ii soo diro, delete baa siyaaba.
Maxay ku daran mogtahay? Mar wax ma laisku sii sheergareeyahay, appkaana lacag laga sameeyaa iyo appkaana wax laga buk waay.
Haa, waa.
Haddaa ku dhifatid adi waa baxday, habadaa ku jirtaa waay.
Sax waay.
Miiniskeeda adiga zevenia naqatay. Teeda kale hal mid kalena waa kuu sheegaa. Dadka YouTube leeda ah, weligaaga Aamina iska ilaali. Gmail horta message-yaal badanaa lagugu soo diraa. Haddii aad arki weyse YouTube wax ku qoran oo sida calaamadiisa ee, weligaaga ha ku dhifanin.
Kuma dhufto aboowa, anu kuma dhufto. Ah ah, ka rafaad intaa baan kusoo gaadhay, 70-ka rafaadan kusoo gaadhay.
Weligaaga bataatanba ha ku dhifanin.
War anigu waa delete baba ku leeyahay.
Maya, ha daleedin.
Maya, waa delete.
Maya, sometimes wax YouTube kuu soo diraa jirta horta waabada kaaga baxaa.
Waa delete abo macaa waxaan
Saasna ma fulay.
Wallahi WhatsAppka xitaa maandhow linkeeda soo diray. Saasaa u fiiriyay. Wallahi abo macaa, anigu adaa daalay, 100 linki soo dir.
Waxaa rabtid soo dir.
Saa intaan yidhi waa delete iska siiyey.
Hawadaa ku cuntay.
Hawadaa ku cunay.
Ama hal su'aal ku weydiiyaa. Waxay ku weydiilaana waa iga hoos baxdee. Weligaaga ma lagugu day inaa wax lagaa jabsado ama ma dareentay?
Maya, maya. Mar marba igu dhacday, laakiin markaasna orodkii iyo qayladii iga dhacday waa markii aan sameeyey.
Weligaa Anay igu dhacday haddaa soo xasuustay.
Waxaan sameeyey Gmail labaad baan ku xidhay. Waa markaan adkaystay YouTube-ka.
An maxay igu dhacday makasii? Instagramkeyga marka misid waxaa lii soo diri 24 hours din passwordka bedeli lahayn biso aan waa ii dhammaan lahayd. Instagramkeyga meeqa maraay makasii? Markaas 120,000 aan maraay. Waa lii soo diri, misidaa lii soo diri, maba iska waalinne, ciwaankeygaan diri, nambarkeygaan geliyey, passwordkeygaan geliyey, dhag hal mar le waxaan ujeedaa Instagramkeyga oo dhab isii. Marka waxaan ku badbaadi verification two ay igu xirnaay. Hal mar le dhab asisi, anna waa qabtiya, passwordka le babedel, number babedel, macal Gmailka mar isla bedele. Saacaan haddaan sikinka lagu sii darsa lahaa Instagramkii Horlanka oolahay intii oo jibsana ooy ade.
Oo laga shaahin lahaa.
Waxaan dhahay wax intaanoo san aan ku rafaadaysi 2016 kan furtay, sawirooyin xasuusa ay ku jirto ilaa hadda sii furan yahay. Hadda saabada ka baxo ka waran be. Marka waxaa siita waa xalis, waa wax easy man. Teeda kale waxaan leenahay inta waxaan tacsi ugu direynaa Mrs Word, Mrs Word Iyo Huda Amuun, waxaan idin leenahay wax khayr qaw Ilaahay idinku bedel maa la dhihi jiray.
Samaysta walaal, talent baa leedihiin. Ninkadiina soo geliya. Talent bay leeyihiin, soo geliya abo macaan, soo dheesa jeesa.
Maya, ninkadiina iska soo gegeliye waa helaysiin, fahamtay?
Ani waqtigaygu hadda follow soo siinayaa.
Eh? Ya, ana naftirkey waa siiyaa ane.
Ani wallaahi maya. De eeg, marka hore milyanay haysteen iyo kumanaan wax isla iyagaa kusoo follow gareeyaan. Laakiin hadda mar haddii hawada laga soconay zero kasoo bilaabayaan. Number 1 aniga follow.
Ma enjoy laga dhigaa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in sidaanid wax la iska bedelo, sida Amina idin sheegtay waaye. Waxa waa hadda social media Soomaalida way fahmeen. Teeda kale in aan ku faano qofkaasa milyamaad inoo haysto, anagana sharafa inoo tahay.
Aad u weyn.
Ya, sharafa inoo tahay, sababtoo wax waa hadda haddii aad waddada socotid lee qof ka mid ah inta followers aan wato, ya haddaan tuso walaa uu dhahaa intaa maa haysataa, taasitan waxa waaye waxay sharaf.
Yaabka badnaa 11,000 kuma hada Instagramka haystaa yaa. Halkan ban burgerkan Maleeshiyaankan cunno kasoo gadanayay. Dan Instagramkaaga ii sheeg bay gabadha iga tiri. Waan sheegay, oh my goodness, ma 11,000 waxaa dadka milyanada haysta ma tusaa waaye. Iimaan ma tusaa baan isiriyo Salmaan.
Marka waxa waa inta haysatin waxa waa anaga ay sharaf inoo tahay qof magac Soomaaliyeed wato inta haysatin haysto waxa waa enjoy la kala enjoy. Marka aan iska khaleeno, aan is wada cafino, enjoy lahan iska dhigna si cabirkeena aan u saxno. Ugu dambeyn Aamin muuqaalka soo gudbay maadaama marar badan igu dukaatay.
No, hadda waxaan
Ya suuradii bilaale.
In adeer waan yaabanahay. Ii soo duceeya.
Alluu ba jecel maan gale. Anyway, muuqaalkan kaana ku sugan doonaa insha Allah. Muuqaalka xigta kuma xigta tegina.
Diyaaradda Dilaan ka dejinayaa, Dila International Airport. Muuqaalka ku xigtayna ku kulmayno.
Isu suranaysa.
Baste.
Waxaa idinkaga teginaa bas bas baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.